Hadalka waad ku soo celisay mar horaad su-aashay.
Inaad murgal, inaad murgal maya. Inaad murgal dee, billah calaykum.
Anaa ayaa woga
Ma duwayo.
Waa
Waa maxay topican iyo waxaanu ka sheekeyn?
Dee Mawlida, u kaadi, bal u kaadi.
Ah, caaqil, horta soo dhowo marka hore.
Su-aasha soo gaabi, soo gaabi, dad kale aynu sugayna.
Beesha Garxajis eeg, dowladda iyo qabiilku waa kala laba. Inagu waxaynu nahay Garxajis, waxaynu nahay G36 baynu nahay. Intaa laga fadhida oo Garxajis waa G36, Daawud iyo Siciidba way leeyihin. Haddaba dowladda iyo qabiilku waa kala laba. Ma isleedahay Garxajisku dowladnimadii iyo waxaa kala fahmi lahayiin qabiilkii Sudan, oo wuxun bay leeyihiin uun dowladduna maadaamay dowladdeennii tahay say doontahay inoo dhex qaado? Taas ma kuu muuqataa?
Waayi, aniga ma layga aqbalayaa maanta inaan banka Ood Weyne intaan taar ku wareejiyo, xukuumad iga dambaysaana hadhow la wareegto, ta kasii dambaysaana la wareegto, oo ree Ood Weynena daawadasho ka noqdaan, oon dhulkiini iibiyo? Faa'iido ma idiin keenay? Caawa haddaan banka Qoolcada iyo ka Aroori iyo ka kaleba intaan ganacsato ku wareejiyo, aan kaash intaan ka tirsado banki ku shubto, miyaan idiin faa'iideeyey mise dhagaxal xumo iyo taariikh baan idinkaga tegey? Ina Ciro wuxuu kaga tegayaa Ciidagale iyo Garxajisba taariikh xumo. Wuxuu kaga tegayaa inuu ummaddan Etoobiyaan ka dhigay. Wuxuu kaga tegayaa in nin kasta oo madaxweyne kaash dushooda ku tirsado. Wuxuu kaga tegayaa adhigoodii iyo xoolahoodii iyo Etoobiya meehanaabaya oo jaaburi iyo tijaar reero kale leeyihiin xoolahooda inay meesha galaan. Taariikh xumuu ka tegayaa, wejigabax buu ka tegayaa, ummad baaba'duu ka tegayaa. Afarta kalena waxay lacagtooda kaashka akoonkay ku shubanayaan. Ina Ciro waa xukuumad. Axmed Siiraanyana taarikh xumuu daydayo, waa laga diiday. Isna wuxuu rabay inuu intiisa qaato, maantana Muusa xukumi lahaa, marka ka dambeeyana Cirun baa banka dee kaashka qaadan lahaa, mashaariicda waa lala kala wareegaa. Laakiin meeshan tijaar baa lagu wareejinayaa. Baaburi iyo inta ariga la rarta midna waxba uguma jiraan. Khasnada Somaliland lacagta lagu shubayo iyo taa uu ganacsada qaadanayo iyo tujaaburi qaadanayaa, maxaa Garxajis iyo Ciidagala uga daaqa? Maxaa uga daaqa inanka yar ee Arab sii dhex maraya markuu Kaamtuug tegayo ee deegaankiisii bartanka laga kala goynayo? Maxaa uga daaqa ariga reer miyigu ay wada imanayeen, ay ummadda wada imanayeen? Maxaa uga daaqa? Waxba. Waa xaaraan. Kuwii horena ka baqdeen, dib uga laabteen, kana ku indhaadag yahay.
Su-aal baan rabaa, Nabilow.
Mawlidow, sii daa su-aasha.
Horta marka hore waan salaamaya dhammaantiin.
Irkaa soo iga raali noqo, waa ninkii irkaa saan loo mushaahidkii wey, sii daa, sii daa.
Meesha saaran horta dadku liibaano may fahmin caqiidada meesha taalla. Banka intoo la xidho ayaa qofka doonaya inuu Kaamtuug tagaa wuxuu ka wareegayaa, dib buu noqonayaa, dabeetana halkaasuu ka soo wareegayaa, halkaasuu soo marayaa, wuxuu soo marayaa dhulka Arabka, dabeetana kor buu ka imanaya. Halkii uu qofka ama ambalaaska ama gabadha uu mushay markiiba intoo lasoo qaada la keenayay dhakhtarka Hargeysa ay noqonaysay saacad wax ka yar, waxay noqonaysaa haddii halkaa inan yar masku cuno ama gabadh ku umul aroorto lasoo qaado laydhaa dhakhtarka hala geeyo, in 4 saacadood ama 5 saacadood lasoo soconayo. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye dhulkaas ku furan ee deegaanka ee aynu degannahay in intoo la kala xidhan badhna xaggaa la raaciyo, badhna xaggaa la yidhaha kasoo wareego, oo dadkii ninkii gurigiisa kiliika ka gelayay la yidhaha sakadaa kale kasoo wareego, sakadaa kale xajaafalooc dabadiisa kasoo gal. Horta taasaa meesha ku jirta. Nimankan maanta meesha ordayaana niman dan Garxajis u wada maaha. Waddadii oonay dhammaystirin, oonay lacagteedii badhkii ay ballan qaadeen ku bixin, oo aan waddadii dhammaystirnin, inay yidhaahdaan ban baanu mashaariic iyo meel ku gelinaynaa, dee waa mid aynu sugaynay. Hase ahaatee maanta talada waxaad moodaa inay waxoogaa lugtii iyo madaxii isdul mareen. Nimankaa maanta afarta ciyaara boqol boqolka u duuray ee social mediaha ka dhaha bankii waa lagu heshiiyeeyo, iyadoo 21 qof maanta lasoo xidhay oo saddex ay dumar yihiin oo ay ku jiraan saldhigga, oo saaka salaadii hore 5-tii subaxnimo lagu waabaristay. Shalayna inama yaryaroo bakooreysta ay isku soo sawireen meesha, iyagoon intii ay xukuumaddii hore joogeen iyo intay tan joogeen aan maalina gadbad bariisa, maalina gadbad biyaa, maalina foosto biyaa geyn ay isku soo sawirayaan. Hase ahaatee dhibaatada meesha kale taagan waxa weeye dadkii deegaanka ee ay guddidu doorteen ee cid walba lahaa ee Garxajis ee madaxweynaha markii hore ula hadlay iyo hawshoodii dad baa ka dhex turooyey, inama yaro agaasime isku sheegaya anna kaa dhammaynayna. Maayarkii maalintii hore madaxweynaha kala hadlay yidhi: "Madaxweyne, arrintaa yaan si sulaxa laguu geline, arrintaasi guddi iyo waxay u baahan tahay dadka deegaanka inaynu la hadalno. Guddidu maaha guddi baastaan ka sheekeynaya, guddidii Garxajis lo odhan jiray, guddida deegaanka ee meesha ee aad la ballantay la hadal." Maayarkiina waa la geedafeeyey. Hase haatee halkaas waxay nagu keeni doontaa, waa arki doontaa Jimcaha, haddii aan caqli soo degin waxay noqon doontaa ceeb Fool xun oo ka dhacda oo barmadow ku noqoto taariikhda madaxweyne Ciro. Shan halkaa intay ku dhintaan la yidhaahdo waa kuwa Garxajis maantana isku dilay bankaa Qolcada. Nin kastoo caqliga wuu ogyay, waanay ogyihin waxa meeshaa yaalla. Caawa waxaa igu maqaalaa niman doonayay madaxweynaha inay la hadlaan, ay ku yidhahdaan: "Madaxweyne, waxaan meesha ka jiriya safarkaagana isma qabanayo, jooji." In inama yaryar oo ay askar u dalbadeen oo layidhi ma tegi kartaan, madaxweynahana lama kulmi kartaan. Horta waa ayaan daro madaxweyne dadkii doortay ee shalay buulka u dhisay ee uu dhex fadhiyey ee uu lahaa intuu dooyeystay wax walba diyaar baano waad ila tashan doonaa, maanta taladiisii ay noqotay in ciidan la dul dhigo loona kala ergeynayo aan isna arki karin. Waa taariikh iyaduna dhacday. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa in haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu guda. Wax kastoo meesha yaalla iyo wax kastoo la qabanayo liibaanin og buu yahay xaaladda iyo damaca iyo lacagaha akoonada lagu kala wareejinaya qadaraasyada. Dadkii horreeyey dadkii dadka wafiimiyey buu ahaa. Hase haatee waxaad moodaa in dadkii indhaha xafajo laga mariyey, barastarle lagu dhejiyey. Reerkiina markii hore waxaynu ku fiicnayn afar qof unbaa wax qaadan jiro, miidiya ka hadli jira, Cabdiraxmaan Dheere ugu horreeye, in habla yaryar iyo inama yaryar oo ilka cascas laynoo samaysto, miidiya soo fadhiisanayo oo odhanaya kugu maala. Dee horta taladu halkaasay maraysaa. Wixii jimcaha ka soo baxa halkaa waxaan leenahay ina Cariyo xukuumaddiisa waxba ha naga siinin. Shantaasana Cabdiraxmaanna waxay dhammaanaysaa iyadoon Garxajis faataxa isku marin, iyadoon Garxajis jinaase isku tukan, iyadoon Garxajis istacsiyadeyn, sidaa maantaba bilaabmatay ee ku dhacday ninkaa marxuumka aynu ka wada murugaysanay inaga baxay geesigeena inagu siyaaray ahaa. Taasay ku bilaabmatay kuna dhammaanaysaa. Nin walba abshirdhe, wixii aynu doonayna weynu weynay, tufaax baynu beeranay, jiin buu Ilaahay ka dhigay.
Waay, aad iyo aad.
Usii daa Maxamed Caaqilke, Maxamed Caaqilke usii daa iyo Maxamedka iyo
Jabiye iyo Maxamed Ilkaasi baan siin doona waay.
Anaa su'aal qaba bal.
Cod jabiye sii daa.
Haa, dhammaantiin.
Hadda laakiin topic waa topic Qool Caday wey.
Dhammaantiin Balin yara Yaa raamid gala weyn sidee
Kala maaha. Caaqilka laga xishoodo.
Sita hadda muudka 10 jeer baa shaabaha ayaa wowga was ka caagsita tuugo.
Inaar qofkan wax caayay ma tuurtid beenaad.
Cayda
Ugaas, cayda ka daa
Qolkaaga dad baa soo qabsaday ku casuuminaya.
Cayda joojiya.
Soo baxay hadalkan wareejin, waxbaan duubana, caqli baan ururinay. Caaqilkii Maxamed iyo inanka u sii daa.
Balmuud gal waayeen annagaa su'aalaan weydiina caaqilka. Horta caaqilka aad baan u salaamaya iyo dadka banalka ila saaranba. Niyo horta hal su'aal baan ka horreysinaya, hadal yar baan doonaya inaan ka horreysiiyo oo ah dee had iyo jeer ale marka mashaariic la isku qabsada, sida imika bankan oo kale arrintiisa la isku haysta ee weliba muddo badan uu soo noqnoqdo, dadku waa inay raadiyaan xogo ama resources ka madax bannaan. Marka horta anigu xogtii waxaan kusoo helay in bankan laba jeer niman Carabe ay research ku sameeyeen oo Somaliland oo dhan inta la geeyey oo macal Oodweyne la geeyey 2023-kii baa Oodweyne la geeyey, 2018-kiina mar bay yimaadeen nimankan waddan. Marka horta qorshaha iyaga u dejisan waxa weeye, waxay soo sameeyeen research ballaaran oo ah dowladda Itoobiya ariga ka iman doona ee Britoli la dilaali doona halkaa ka imanaya in loo helo meelo lagu naaxnaaxiyo oo lagu sii nasiyo, dabeetana halkaa laga geliyo dekedda. Marka mashruucan horta waa mashruuc muddo soo taxnaa ilaa 2018-kii ilaa maanta 2025-ka la wadaa, ma aha wax. Marka banka Qool Cadayna Ilaahay baa wuxuu ka dhigay buqcaddii Itoobiya ay ka soo geli kartay ariga Itoobiya marka laga keeno ama Kenya laga keeno ama meel kale laga keeno, meesha koowaad ee laga soo gelin karo waddanka horta Ilaahay baa halkaa ka dhigay. Marka horta dadku waa inay fahmaan war meeshan ummado kale iyo hawlo kale oo ka waaweyn baa laga wadaa. Haddii ay tahay seero innaga inoo dana oo la leeyahay ama xilliga abaaraha lagu baxsanaya, waa runa sidaa caaqilku sheegay. Dee caaqilkaaba ku filan isagoo intuu video yar dubaydaa inamadana furaha ka qaata, siligana iyaga u dhiibay, iyagaa ku wareejinaya. Taa berigoo horeba ka arooriba anaa xidhay, berigoo horeba dhalinyartii ka aroori ka shaqeysa anaa ka mid ahaa, 38 qof oo shaqaalo oo deegaankaa deganaa ayaan ku uri taarkiina u qaybiyaan ku uri kana shaqaysta kuna shaqaysta xidhana, cid deera deera kuma hirdiyin. Laakiin marka meeshii mashruuc ku jiro ee intaasoo xoga dadka ay hayaan, dadkii deegaanka ay hayaan, dadkii dadka eliiteska u haya ay og yihiin waxaasoo xoga, dee in la xisaabtamo oo la yidhaa banka laga wada hadlo oo dadkoo dhamme ay ka wada hadlaan oo caaqilku aragtidiisa saxda ka dhiibto, uu yidhaaho banka haddii ay noqoto inuu seero noqdana waxa anaa xidhayo oo furihiisa hayo oo shacabkana la hadlayo. Laakiin haddii ganacsate lagu dhexal wareejinayo oo la dhexal wareejinayana, arrintaasuna dee arrin horta inoo qalanta maaha. Dowladda waxa laga sugayay inay hadal cad ka hor inay jeediso oo briefs cad ay keento marka ka horeysa, ay tiraaho.
Mashruuca bankana matalan oo kale 1000 qoys baanu beere deegaameed ka dhigaynaa, oo matalan oo kale inta qof walba la siiyo blog la yidhaa, halkaana greenhousekaagi baanu kugu beeranaa, halkaa deganow, intana intii banku noqonaya oo xoolihiina idiin daaqaya. Hadalku wuu dhammaan lahaa, laakiin maanta intii midba lama odhan. Kolba niman cadcadoo gawaadhi lagu wado ayaa imanaya. Marka dee shacabkuna way arkaan. Cirana waxyaaluhu ololaha ku gala bay ka mid ahayd berigii hore. Ololaha markuu dee go'ayare cawlan uu watay deegaanadaa marayay, waxyaaluhu ku gala bay ahayd oo 9kii iyo 14kii mashruucee 100ka cisho ugu horreeyey uu ballan qaaday ayay ka mid ahayd inuu seerahan xidhaayo. Berigaana dadka deegaankaaba ku yidhi, madaxweyne, xilliga abaaraha si aan ugaga baxsanno meesha xoolo badan baa joogee, seerahana noogu dar. Markaa berigaa macal waxyaalihii ummaddu ay ku wada hadleen bay ka mid ahayd, laakiin kumay jirin kan loo soo dhiibaya kooxda dhiigmiiratada loo soo dhiibaya mashruuca kuma jirin. Kooxdan dhiigmiiratada ee Hargeysa iyo meelaha inta iska kaxaysatay iyo aljaabirigan iyo filimaantan hoose iyo nimankan la keenayo xisaabta kuma jirin. Dadka deegaankuna waa ogyihiin maanta in dee deegaankoodii magaranaysa lagu soo duulay. Marka hadal iyo dhammaan, caaqil, horta dadkaaga xilli roon baa la hadashay, xilli roon baa aad waxu iftiimisay. Dadku maalinta hore o dhan way kula yaabanay, laakiin dee imaka macal cuna soo bixi doona. Marka adinkuna waxaan leeyahay, markuu caaqilkiinu idiin yimaado, ixtiraama, hadalka ha ka soo dhexgelina, dhegeysta, intaa yaruu idinla joogo ka faa'iidaysta. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Bal ilka casana aan u dhiibo Maxamed ilka xasan waay. Caaqilo waa idin siin doonaa idinka ikahay waay.
Thank you very much.
Liibaan Xuseen, Liibaan Xuseen, aad baan kuu salaamayaa inaadan aaqi. Liibaanow, meesha waad og tahay indho dambe iyo qof waxgarada kuma hadhin, adaa ugu dambeeyey. Marka meeshan ma isleedahayba in dalkan iyo dadkanba Garxajis inaan waxba loo reebin ayaa lagu go'aansaday? Ma u malaynaysaa in aynu halkan labaad galno oo aynu meesheenna iyo dalkeenna iyo dhulkeenna aynu difaacano? Taa say kula tahay, Liibaanow? Ilaan meeshii dad kuma hadhin, dad wax cunay unbaa joogee, inaynu innagaa indho u ah difaacano deegaanadeena, ilaan cid dowladana nalama le, cid kalena nalama le, innaga ale Garxajis baa le. Marka inaynu difaacano sabab cid noo diidi karta may jirtaa? Intaasumaan ku weydiinaya, aqal aad baad.
Maya, xukuumad walba tii sirayo sidan si leeg baa dadka loo laaluushay, wasiiradu u ordayeen, ummaddu u xiiqsanayd. Ummadda reer miyiga waxa u weyn dhaa inta uu aqoon-yahanka intaasaa badhna iibsataa, badhna ay diidaa. Waxaan adduunyada lagu hortegi karina maba jirto. 30 sano kursi gacanteena aan soo gelin baynu ku keennay 7 sano oo qudhata. Wax walba ummadda waa laga qaban karaa, laakiin haddii ay bataan inta aan danaynaynin danta guud iyo danyartu, ummadda intii xumayd baa badatay. Laakiin inta ay nool yihiin in damiirle oo diidan in ummaddan Etoobiyaan laga dhigo, dhulkoodiina jaaburi iyo tijaari ku ganacsadaan iyo adhiilayaal, waxna aanay iyaga ugu jirin, haddii ay dadkaasi nool yihiin oo damiirkaa leeyihiin oo ay taariikhdooda iyo deegaankii waranka lagu keenay ay ilaashanayaan, maanta ina Guuxaa iyo ceelka Hargeysa gebigeedaba 70 kilomitir baad ku imanaysaa. 70kii marka intaasoo kilomitir wax laga jaro, waxa hadhay waa garanaysaa, inta kalena Hargeysa gudaheedii weeyaan. Marka waxay ku xidhan tahay generationka dhalinyarada iyo inta wax baratay. Eeg, nin baahani gob maaha. Qofku hadduu horta qalbiga ka baahanya gob maaha. Mashruuca ninka ugu taajirsan baa noqon lahaa haddaan maalintii aqbalo. Ninka bartanka u fadhiya qaybta ugu weyn qaata baa noqon lahaa, waayo dee xukuumaddii aniguba xabiib baan isku ahayn, cid waliba way ogolayd. Laakiin sababta aan u daadifaynayay waa taariikh dhan oo ummadi Etoobiyaan ku noqonayso. Anaa intan maanta horboodaysa anaa uga faraweynaa, laakiin sababta daadifayntii qaylada keentay waxay ahayd mashruuca wax weyn baa ku dhex jiray. Marka de sidii bilayskuba idiin qoray, xadhigayga waxay number one kow ka ahayd kicin banka Qolcaday dee websiteka lagu soo dhejiyey. Taasna de waa halkan ka taagnaa, waa halkan maanta ka taagan, waxba isma bedelayso. Waa laga yaabaa in intaan dhakhtarka ku maqnaa neerfasyada iyo lugahan daweynayey in nasashada ku jiray inay dadku qaarkood yidhaahdaan, dee Liibaan banki baa laga laaluushay ama aragti baa laga laaluushay. Aragtida laaluushka Liibaan kuma shaqeeyo, waa iga ceeb, waa iga mamnuuc. Qof baahane gob maaha. Marka hadday gobtu badato, mana aha banka Qolcaday qudhaata inaan san ku noqonaya. Dee deegaan kasta oo ay beeshu lahaydba maan raalli ka ahayn in dee taarikh xumo looga tago, waayo ummadda dad baa u indhaa oo u diida wixii xun, ka dhiidhiya wixii xun.
Marka macnaheedu ma aha ummaddan meesha fadhidaa, laakiin dadkani waa Etoobiyaan bay noqonayaan, way baxeen out. Marka daaqsinkii iyo xaggaa u tagto waa tegaysaa, laakiin Somaliland waxba kuma lihid. Dhulkani waa dan guud, dan guudna dowladdaa ka kiraysa Carab, tijaar iyo ummado. Adigu taajirkii ma tihid, adhigiina ma tihid, ummad kalena ma tihid. Marka dee wax ku dhex jiraa ma jirto. Waxayse wax ugu dhex jiraan qof baahan, qof baahan waxbaa ugu dhex jiraa. Ka media ka hadlaya taageersan ee baahida ee dhalinyaradu la soo hadlaysa, xoolaha la siinayo, waa baahan yihi. Odayga yare qandaraas qaadanaya waa baahan yihi. Mid maxaa aniga danta guud iga galay? Aniga ereyga ugu badan ee igu soo noqdaa waxay ahayd, maxaa dadkan kaa galay? Salaadiintoodu iibsanayso, ummadoodu iibsanayso. Shalay idaacadda markaan ku fadhiyey waxaa laygu lahaa, maxaa kaa galay intanoo horgalaa dowladda la shaqaysanayse? Siciid Sulub baa la shaqaysanaya bay lahaayeen, waxaa la shaqaysanaya Dabagale, Cawil baa ag fadhiya, Waran Cadda ag fadhiya, jamaamiirtii reerkao dhan baa ag fadhiya. Maxaa kaa galay eed reerkan kursi ugu raadinaysa? Tii tuleeg baa maanta rag qaarkood ku leeyihin, war adiga maxaa kaa saaran banka Qool Caday? Waa markii dee aan xanaaqsanaay ee Hargeysa dee kulaylka yani xukuumad dee aanu aragtida isku diidaynay. Marka macnaheeda ma aha xukuumadda xun iyo way taas waa siyaasadda halkaa iska dhiga. Laakiin aragtida xaaraanta ahi waxa weeye dhaxal wareejinta dhulka ah. Marka aniga xukuumaddu haddaanu heshiisnay, haddaanu aanu isku kacsannayba, banka Qool Caday waa xaaraan. Hadduu Siiraanya wado iyo hadduu Cirra wadaba waa xaaraan. Hadduu Cigaal wado iyo hadduu Muuse wado waa xaaraan. Waa laga baqay, horaa loogu dhintay, waa la diiday. Waxa xukuumaddan wadaana waa indhaadayg iyo tijaarta dabada ka riixaysa, odayga Carabka ee Jaabiri iyo dadka ariga ka ganacsado iska macruuf oo la garanayo. Kuwa ariga lacagta qaadanayana iyaga maaha, kuwa ariga raraana iyaga maaha, Carabka iyo Sacuudiyaankuna iyaga maaha, silada ariga lagu cunayaana iyaga maaha, ariga lagu xaraynayaana deegaankaba ma yaalay. Waa ariga Sacuudiga loo dhoofiyo, Soomaalo dhan baa laga keenaa ilaa wadada Baydhabaha, wadadan tagta waa khadka diyaaraduhu maraan, wadada cadi. Baydhabay toos ku geynaysaa saad u socoto ilaa Caruusiyeed, Oromadaad xagga uga tallaabaysa haddaad wadadaa qaato. Ariga deegaankoo dhan baa imanaya. Yaa danaynaya markaa oo u ilaalinaya taarikh xumadaas inaanay dhicin? Ma danaynayo nin lacag qaadanaya, ma danaynayo mid khamiis soo xidhay, ma danaynayo mid laaluushi. Saddexdii shantii galabnimo 3000 oo shir saxaafadeed oo intaa lagu taageeraya laysoo tuuray. Shanta galabnimo waktigeeda kalena kaashtaydaan lahaa. Waxaa kaloon lahaa inaan dee dadka horboodo oo aan qayb weyn ka noqdo. Intaaba waan iska qaadan karayay, laakiin dee qof iyo damiirkiisa ma aha macnaheedu inaan dad iska dhaadhicinayo wallahi maan qaadanaynin, laakiin waan diiday. Oo dee 7 sano oo Muuse iyo dowladdiisa waxaan ka diidanaa inaanu heshiino laaluush ka qaato dan guud. Marka haddaan maalintuu Cirra madaxweyne noqonayo laaluush ka qaadan waayey danta guud, sideen Cirro uga qaataa ummad Etoobiyaan laga dhigayo taariikh xumaa iyo Jaabir iyo inta iswadata aan laaluush uga qaataa in banka Qool Caday dan guud laga dhigo, uu Cirro intuu 5 sano fadhiya iska tago, nin kale haysto ka dul ganacsado, tago ka dul ganacsado, ka leexo, waxbana ka odhan mayo. De waa dan guud. Danta guud dee reeraha kale way ka faa'iidaan, sida dekeda Berbero kale, airportka waa laga faa'iido, dee hodhaalada dariska intanaa taalla, laakiin waa dan guud oo bilaa faa'iida. Danta guud baaba isdhaanto dee markuu nin taajira kugu dul ganacsanayo. Jaabiri lacagta berigu soo celin maayo, ina beeraha la rartaa lacagta berigu soo celin maayo, dowladda inta ka dhex goosatay neefkiiba $30 kule lacagta berigu soo celin mayso. Dhulkii ma mari karo oo dee waa dhulkaa dadka u xidhan. Daaqsinkii dhulkii quruxda badnaa ma jiray, waa taarkaa kala xidhan oo dee kumanaan ari ay gelayaan. Gawaadhida meesha imanaysa layma cashuurayo oo wax laygama goynayo, xataa sida Ciise Muuse xaqudiga ma lihi. What is the point? Maxaa iigu jira? Waxba. Waxa qudhaata iigu jiri karaa waa laaluush iyo lacag. Diyaar ma u ahay? Maya. Way jiraan dad badan oo u diyaaray, dad iska asqaysana way jiraan oo iska socdaa oo qof yari soo salaamo ama hadal lagu odhanaya taageeraya. Nin waxoogay ka dhufanayaana waa jiraa, afku dhiigle wax qaadanayaana waa jiraa. Wayna jireenoo horeba way jireenoo waa ku idin iibsanayey. Salaadiinta qasab baynu kusoo jujuubnay inay aragtidii aynu iibinaynay mucaaradada iyo kursigayna la raadiyaan. Kursigina dee waa xukuumada oo markaa isna waa kaa guriga galay sidee tii Siiraayiyo. Siiraayina markaa mu ahayn dee dadka deegaanku Aadan Madoobe, dhulkuna Habar Jecla may ahayne, taarkan uu rabo dee Aljaabir iyo Carabtii baa riixaysay. Kana waa la miduun. Marka Cira faa'iido uu wado oo dadka deegaanka faa'iido u keenaya maya. Axmed Siiraayaba markaa dee Aadan Madoobe uu hayo faa'iido u waday, maxaa lagu diiday? Maxaa kan lagu yeelaya? Kana wuxuu inta uu ka indhaadag iyo Siilaanyo sidiisii dee isaga maqiiqaya malaa waa ereygan garxajnimadii dadka deegaanka ku dhistay. Dee hadday dhimasha ka timaadana waa foolxumo iyo ceeb isaga saaran. Hadduu xidho ina Ciranaa, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, taariikh xumadii ugu weyneyd ayuu Ciidagale uga tegey, masiibaana u horkacay.
Dhulka dadka deegaankana uu ka qaaday, ummaddana wuu baabiiyey. Manay dhicin nin reer Somaliland oo dadka deegaanka dhibta intaa leegu geystay. Marka waa Nigeriyadii shidaalka heshay nacdasha uu ku noqday. Dadka deegaanku inay Ciro u codeeyeen, Cirana taar ku wareejiyo Jaaburi iyo indho deer iyo ganacsato iyo isagu dee ay intooda kala goostaan. Waan ka baxay, mana aha aragtida aan ka hadlaya siyaasad mucaarid iyo muxaafide. Banka Qool Caday baynu ku eegnay.
Aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baan ku fahanay.
Waxaan siinayaa Maxamed Falax.
Horta aad baan ku fahanay caaqil. Aad maya siina si
Ha, caaqil Maxamed Falax baa.
War waa islaam mar labaad ma isliiba. Horta waxaan ku salaamayaa, ku salaamaya inaad horta heego xun baaba liibaanoo jirto. Markaad iminka siyaasad baynoo ka hadalba.
Waay.
Aad iyo aad.
Ma soo dhiga hadalka aan soo dhigay suga inaad
Soo
Inaad ku soco, laakiin adeer tooba ka bixina dee.
Maya, adigu Adigu dadkaa tilmaamina.
ka bixina.
Horta marka hore waan sidaa Liibaan uga soo horjeedaan, uga soo horjeednay, haddana uga soo horjeednay, mar horena uga soo horjeednay. Ma soo dhaweynayno waxaan dadkan wax ugu jirin, dhibaato ku ah dadka degan iyo ee intaasoo dhan deganaa ee yaalla. Wixii loola tagaaba waa tacaddi iyo waxaan waxba u tarahayn. Carab baa xoolaa lagu naaxinaya. Mar haddaanu kooda lagu naaxinahayn ee haystaan iyagu ee deegaanka ku joogaan, haddaan kooda lagu naaxinayn oo mid kaloo danoo lacag lagu qaato oo waxaan ku nimo ganacsata leedahay lagu naaxinaya, maya baan leenay, ka daa. Siyaad Baraa laga diiday, Riyaalaa laga diiday, Siilaanyaa laga diiday, Muusa laga diiday. Adigana Cirana cid ka yeelaysa ilama aha inay jirto. Weligeed ba haynaga soo jeedaa Ciro. Macnaheedu ma aha waad naga soo jeedaa nagu tumo, dee cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war dadkaasi nolosha wax nolol kale u baahan yihiin, waddooyin bay u baahan yihiin, iskuulle u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, wax loo qabtaa bay u baahan yihiin. Kibir uma baahna. Yaa afar la caloosho shaqaystayaal isagoo qaarna magacaawday, qaarna kiishisitaanu meel u dirayna. Dadka deegaanka degan, nin walba halkiisa degan, waxba ma sidaan ayagu tooday wataan. Jimcahuu tegayaa Ciro. Haddii danay reerka ugu jirta meesha degan, iminka waddadii Balugubadla la sameynayo Cira dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn oo laguma xidhin. Waddadii Samaroonta la sameynayay airportkii ayaa dhagaxa iyo lasoo dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn. Dadkii xukuumadda isogol iyo Ciro horgacay ayaa israacay. Sababta ciidanka loogu jaray afarta guute qabaalo loogu diray meesha, dan reer kuma jirtee, dan shakhsiyeed iyo dan xukuumadeed weeye. Marka inagu ma soo dhaweynayno. Dadkana waxaan leenahay waar nin waliba halkaaga degan oo ninka kugu soo doonta. Dee waxaa la yidhi in Itaaliya in Itaaliya ilaah baa isbadee afka ka soo geliya Ciro. Taa adag haddaad tustaan Ciro dib buu usoo cararayaaye, ha soo dhaweynina markuu idin yimaado. Nolosha kale u baahantiin u sheega, biyo u baahantiin, waddooyin baa u baahantiin, iskuul baa u baahantiin, nolosha asaasigaa baa u baahantiin. Kibir uma baahna meeshaas iyo lacag baan carab ku qaadanaya, xoolo carab leeyahay ayaa lagu naaxinaya. Halkanaa Hargeysa u dhow, halkan baa wado leh, halkan baa Hargeysa laga gelinaya, cid laga yeelayaa ma jirtee. Waxaan leenahay deegaanka waxaan ku taakiidinaynaa inay kasoo horjeestaan, aanay mid kasoo jeediyo mid xukuumadeed toona maqal. Waa in la diido oo laga soo horjeestaa. Waana mahadsantiin adag taas ra'yigaasaanu qabnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iyar ku socda Nabiirow Sudan. Iyar ku socda.
Maya, waxaan ka horeysiinayaa waayo aragga.
Abti Me iyar masaxayaa ee intaa igu qaado.
Waayo basiida waayo aragga kaa dambaysiida.
Horta aad iyo aad horta caaqilka waan salaamayaa, caaqil Liibaan oo caawi nala jooga. Horta mar kasta isku daya dadka meesha joogow in caaqilka maaragtay markaad doonaysaa wax weydiisaan, su'aalo muhiima weydiisaan oo sharaf badan. Caaqilka shaarkiisa ha la ilaaliyo, caaqilka in la ilaaliyo shaarkiisa oo dee leen ciyaala TikTok baynu nahaye ciyaalku ay wax kasta weydiiyaan. Horta Nabiirow taa ilaali marka hore, kow waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, arrinkan imika Qool Cadee laga hadlaayo, waxaa la yidhi Ilaahay dhulkan inba meel buu ku abuuray. Dee imika anigu Gaxays baan ahay, Daawudna waan
Aan ka dhex gala ee ninka hadlaya. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Dayar baa leeyay dee marka qool caday iyo howlaha iyo doodaha gelaysaan, qool caday waa ii yeedhi kartaan, message bay soo diri kartaan, no problem. Dhammaantiinba nihayadduna waa intaas. Haddee aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay inaad halkaa waxa weye noogu timi. Inkastaan doonayay inaad su-aal ku weydiino, tidhaahdo ugu dambayntii dadka deegaankaa degan farintaad faraysa aad dee sheegto ugu dambayntii maadaama degayso.
Ma caaqilka fasaxa, caaqilka fasaxa.
Intaada ugu dambeeya caaqil, halkaan usii dhex mari, usii dhex mari, ka aamusaha.
Dadka deegaanka waxaan farayaa, aragtidu ma ku salaysna Ciro iyo Siiraanyo iyo Cigaal iyo Muuse. Aragtidu waxay ku salaysan tahay Ilaahay boqcadda uu ummad ku abuuray, ee qabiil ku abuuray, ee jufooyin ku abuuray, in inta la wareejiyo nin ganacsadaa iyo carab iyo tijaare adhig ku naaxsadaan oo cashuur dowladeed iyo lacag jeebka taajir ku dhacdaa ay ku dhex lumaan, waa masiibo iyo dhexal wareejin. Looma baahna qofku in deegaankiisii uu reero kala sii dhex maro ka kaamtuug tegaya. Looma baahna in waxa weeye dhul ummadi leedahay dan guud laga dhigo oo lagu wareejiyo. Dadka deegaanka waxaan faraya, Ilaahay inta wax qorta wuu idin weydiinayaa haddaydaan u faahfaahinin ummadda deegaanka iyo dadka reer miyiga ah. Inta wax qaadatayna Ilaahay wuu weydiinaya, carruurtoodu u gelinayaa oo keliyaha iyo xanuuno iyo kolestaro iyo dhiigkar iyo macaan baa ku wada dhacaya. Carruurtuna suuqay ka gelaysaa intii ummaddaa ugu tala gashay in daaqsinkoodii iyo deegaankoodii barwaaqada ahaa ee adhig iyo xoolaha iyo geeliga ummadda kalena ugu imanaysay in ganacsato taar loogu wareejiyo. Inta damiir kale ee raganimada leh ee caqliga leh ee ummadda u saliimka waxaa ku waajiba wacyigelin diidmo qayaxana oo wixii ummadda u faa'iidaana la qaato, tanina ay tahay xaaraan oo laga hortago, af iyo adinba lagaga hortago oo cod dheer lagu sheego, specially dhallinyarada deegaankan ee aana Somalilanderka ah ee Itoobiyaanka lagu dacayadeynaya taariikh xumada u imanayso in maalinba dhulkoodii qeyb laga qaadanayo, inay diidaan intaasoo kilomitro iskuweera, 70-ka kilomitir ee yar ay Somaliland ka degaan in la baabi'iyo oo qeyb dhan la gooyo. Waa idinku magac xumo, waa idinku taariikh xumo. Rag iyo dumar, qurba joog, qof caqli leh, qof aqoon-yahana iyo qof damiir leh, dowladdan ka diida, tu dambe ka diida, tu soo socota ka diida, ta ka dambaysa ka diida, hadduu ina mooga qabto ka diida, hadduu cirahayo ka diida, sidii Siiraanyo looga diiday. Waa xaaraan dhulkeennu inuu dan guud noqdaa, waa xaaraan in ganacsado la siiyaa. Haddaan madaxweyne noqdoon idiinla imaada, iga diida, dhulkiinu dan guud maaha. Anigu boqor noqon maayo, Ciro boqor noqon maayo, ka fadhiyaa boqor noqon maayo, Mooga hadduu madaxweyne noqdo boqor noqon maayo. Dhulkiinu dan guud ma noqon karo. Deegaan Garxajislayo dan guudana waaba ceeb, ceeb bay idinku tahay. Maxaa danguud? Danguud ummadday ka dhaxaysaa, waa federation, waa federaal, wax ummadda ka dhexeeya oo taajirkani markuu kaco nin kaloo taajira la odhanayo taajir hebel baan u diidnay bankii inuu neefkiisa ku naaxisto oo hebel kalaan ka karaynaya, Gadar baan u diido, Sacuudi baan adhigiisa ku xaraynaya, adhi Talyaani leeyahan ku xaraynaya, ciddii doonaa lagu xaraynaya, laakiin adigu ma lihid. Ninka kule faa'iidaan kuu soo wadaa ee dhulkaagii kule ummadday ka dhaxaysaa waa ayo? Maxaa aniga ummadda Somaliland dhulkayga u keenay? Maxaa aniga tijaarta dhulkayga u keenay? Maxaa iigu jira? Cusbitaal hadduu iga dhisay, ahlan wasahlan. Wadadaydani waa dan guud oo dadkao dhan baa maraya, ha dhiso oo ilaa Berbera sida Tawa Jaaleha ka dhigo, biyo hay qodo oo biyaha Salaxley qadhaadh hay wanaajiyo, banka Qool Caday lacagtaa biyo hay geliyo, muxuu ahaaye xanaanooyin ha iga dhiso, ariga meesha lagu tallaala hay sameeyo. Waa kan Cirro anaa intaaba ku taageeraya. Wadadan jajaban uu sii marayo beritoole Jimcaha ee googo-an waa ka reeraha kaleba u dhisaye, ha u dhiso hadduu cidagaladan u hayo. Laakiin dan guud baan idinka dhigayaa waa cadaawad, waa taariikh xumo, waa collow. Siraaya markuu wadayna xaaraan bay ahayd, in laga hortagaana xaq bay ahayd. Kani tuu wadaana waa tu la mida, waa tii Siiraanyo laga diiday, uu weliba khajilay isagu, uu yidhi waar inaga daaya, dadka deegaanku ma ogolee. Xukuumaddan hadda jirta iyada khajilaadaaba ku yar, ehelnimadaa ku yar, taariikh xumada ay noo horseedaysaana waxa weeye inaanu Itoobiya noqonno, intaasoo kilomitirna Jaaburi iyo Carab iyo Indhadeero iyo hebel kale nagaga wareejiso iyagoo lacag doonaya. Arsaaqada meel dhantaha laga raadiyo, laakiin taariikh ummadeed oo la baabiinaya arsaaqad lagama raadin karo, ceeb weeye. Waxaanan filayaa inay wejigabax kala soo kulmaan Oo ay diidaan dadka deegaanku, oo ay af iyo adinba ku diidaan, oo aqoon-yahanadu kacaan, oo dhallinyaradu kacdo, oo qurba joogtu kacdo, oo xukuumadda waddada lagu taageero, oo xukuumadda biyo lagu taageero inay samayso, oo cusbitaalla idiin dhisto, oo waxbarasho idiin dhisto. Laakiin inay idin dhexal wareejiso ka diida. Banka Qool Caday waddada ku taageera, mashruuca waddada Xamar imika laga keenayo ku taageera, biyaha laydiin qotayo ku taageera, iskuulka boardingka ha la dhiso ku taageera, magaalada maalgelinteedii qaybteeda in la siiyo ku taageera, kastamka ina guuxayn la ballaadhiyo ku taageera, Ina guuxayn Wajaalo kale laga dhigo ku taageera. Laakiin ha ku taageerina inuu Jaabiri idinka iibiyo, ina Ciro isna intiisa ku yeesho. Waa xaaraan weeye. Iminka u geeya oo u qaada oo u gudbiya. Wixii xaaraani waa xaaraan. Hadduu igu xidho waa xaaraan, hadduu isoo daayo waa xaaraan, haddaan nastoon ka maqanay waa xaaraan, haddaan aamuso waa xaaraan. Laaluush bay igu dacaydaynaysaa hadduu malaayiin siiyo. War waa xaaraan dee, xaaraan xalaal isuma bedesho. Anun baa laaluush qaadanaya. Jimcaha hadduu tago waa xaaraan, hadduu ka soo noqdo waa xaaraan. Ka aqbalaana waa nacas, waa doqon. Ninkan diidini waa damiir laawe. Waalayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allah iga yeelan ninkii danyartaa khiyaamay, carruurtiisuna suuqay gelaysaa, isna xanuun iyo keliya xanuun buu u dhimanaya. Magaxumadaa ninkii ummadda u soo jiiday. Mucaarid iyo maxaafid sheekadu maaha. Siiraanyay xaaraan ku ahayd. Raggii dhintay waa mujaahidiin, jannaday galeen. Xaaraan bay Axmed Siiraanye ku ahayd, kanna waa ku xaaraan. Maxaa bedelaya? Waa Garxajis baa bedelaysa. Oo beri toole markuu 5 sano hayuu iska tago, Garxajisnima ma shaqaynaysaa? Madaxweyne Habar Jeclay ku habara waliya ku Gadabuursiye ku cid walba imanaya, waa kuwa maqlaye. Kii shalay doonayaba Aadan Madoob buu ahaay. Waar diida oo ka dhiidhiya oo damiirkiina iyo caqligiina iyo maskaxdiinaba ka diida, oo dadka reer miiga laa yaqra walaa yaktuba ha ka yeelina, oo taariikhda iyada ha iibsanina, oo dhulka iyaga ha iibsanina, oo dhulka iyaga dan guud iyo Jaaburi adhigaba Garxajis ma raro. In odayga Aadan Baradha laydhaba $1 meel ku leh. Garxajiska dhana laguu sheegayaan kuma lahayn, ma isaga adhila noqonaya ina Ciro haba naga qaatee. Habeenku markaa kursiga ka tegaya dee taarma naga gelinaya oo danta guud ma naga kaxaynaya, isagoo haba oo lacagtu dayday iyo haba naga hele ee shantaas sano intuu taarka nagu xidho hadhow cagaf ma naga gelinaya? Waa maya. Xukuumadda kala wareegta ayar qaadanaysa. Marka lacag waa la daydaya, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay lacag ha ku raadinin inaad Ciidagale Etoobiyaan ka dhigto. Lacag ha ku raadinin 20 kilomitir inaad bartanka u gashood kala jarto ummadda. Lacag ha ku raadinin inay 5 kilomitir oo ina guuxaya intan u dhaxaysa iyo inta yaree beeraha danta guud ee reeruhu kala leeyihin, xaafaduhu kala leeyihiin, afarta tijaar inta u dhaxaysa inaad xidho ood reerkan Etoobiyaan ka dhigto. Ha ka dhigin inay rag kale ku dul ganacsadaan. Codkii iyo tacabkii iyo dhimashadii iyo qayladii iyo dadaalkii iyo waxa weeye intii ay ummad kuu galeen iyo hiilkiiba wuxuu noqday inaad taariikhdooda masaxdo oo aad baabiiso oo aad rogto oo aad dhaxal xumo uga tagto, adoo arsaaqad meel cidhiiriya ka daydeeya. Siiraanyana uu ka daydeeyey xukuumaddiisii. Xunba weyne maaha, biyogelintii magaalada Hargeysa maaha deegaanka Ciidagale uu leeyahay. War maaha oday la laaluusho maaha. Shalay baa la laaluushayoo 33 sano carruurta eriboodka joogtaa aanay xamaal mooyaane waxba ku lahayn. Habeenkan isri dowlad Garxajisana u doon, waa xamaaliintii 200 oo Ciidagalaabaa hor taagan oo xamaaliina. Waa eeriboodka danta guuda, laakiin afarta hudheel iyo inta meesha joogtiyo tagsigaa laga yara faa'iidaa. Maxaa laga faa'iidayaa inta meesha taalla? 300 oo xamaal baa 7 sano markuu dhididka iyagu sidaa yidhi weli shadadii riixaya. 19 basna way ka rawaxaan oo afarta daamood ee magaalada Hargeysa kala tegaya. Wakaaladda biyaha reer waliba iskiisu uga shaqaystaa. Dekadda Berbere cid kale ma gasho. Maxaa xamaal ka dhigay dadka deegaankan? Waxa ka dhigay dayuuska iyo ibna hunduulka maanta idin hor taagan ee idinla banka Qool Caday ummadda iyo reer miyigu dan u yahay. Intaas oo kilomitir oo eeriboodka ka koonaysa xaniban oo dhula, inta u dhaxaysana afar taajir baa laga iibiyey oo maayiradii iyo solteeka Hargeysa ay ka wada iibiyeen. Intaas oo beerood afar nin baa lagu leeyey. Waa beere afar nin, banka Jaabiri loo xidhay iyo eeribood baynu nahay. Ma nihin Somalilander, ma nihin, ma nihin. Ku noqon mayno xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Niib Hargeysa. Somalilander ku noqon mayno. Waar Etoobiyaan baa laydinka dhigay, taariikhdiinuna way maydhantay. Haddaan caawa dhintana intaasaa idinka hor imanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan reer miile waxba faa'iidaynin. Afarta wax qaatayna waan garanayaa, ilaa qaar reer gabdoonaa ku jira. Carruurtoodaa suuqa gelaysa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan.
Warkaan laydh u keenayey ee aan lahaa magaalada ka duntay ha loo tago, iyo islaantan jiingad u dhisayey 40-ka neefay bankaa la qabanaysay. Marka Jaaburi la dul keeno, xukuumadina ay lacag ka qaadato, waxa laga faa'iidayaa maxay tahay? Garxajisnimadu ina Cirre iga iibinayaa maxay tahay? Tolnimada iyo ehelnimada taallaa maxay tahay? Kii Aadan Madoobeba warma waxaa ninkii Aadan Madoobe ka diidaan isaga ku siiya? Maxaan ku siiyaa adaa reerkaaye i iibi sida islayfariga iyo addoommada? Maxaan ku siiyaa ina Cirreen ku taageeraa ee aan idhaahdaa Jaaburi bankayga ku wareeji iyo indho deero iyo ganacsade? Maxaan ku siiyaa ina Ciro? Sababtaan ku siinayaa maxay tahay? Hadduu Mooga yimaado waa Abakar Muuse, sababta lagu siinayaa maxay tahay? Waa Abakar Muuse. Lama siinayo. Waa cadow ninka yidhaahda banka danguud baan ka dhigaya. Haddii taar la xidhayo oo sida aroori uu yahay, waar ka soo dareera, tiknikadana ka soo qaada, anaa liibaanaa xidhaya oo wallahu bilahu tallahaya. Waa masiibada intaa laygi, waa tii aanu xukuumadda isku laynay. Xukuumaddii aniguna heshiis baanu hadday bankaa joojiyaan, anaa ammaanaya u soo fadhiisanaya. Taariikh xumada hadday joojiso, anaa xukuumaddaydii taa sii fadhida 7 sanoo dambe. Waa taan keenayaan sidaa u qaadeen saaray. Ma meel bay tegaysay? Sakda dhexiyo habeenkii xaajigu isoo qaraacayuu leeyahay, indha aan adiga lahayn ma lihi, indhalii oo dhegalii habeenkan ku waayo. Kursigayga wax ka hooseeyana ka wada hadli mayno. Saakana ma waxaan ka wada hadalnaa? War Jaaburi iga daa, 5 sanaad joogtaa waa tegaysaaye, forever dan guud ha iga dhigina, iga daa. Waar ha naga iibinin tijaariya ganacsatee, naga daa. Martaasaanu ina Ciro ka wada doodnaa? Ka wada doodi mayno. Waar laga wada doodi maayee, ninka inaga qabta. Waar qabta wixii damiir laay. War dhallinyarada aqoon-yahankow kaca, war qurba joogtow kaca, war banka diida. Ninkaasi hadduu bankaa idinka daayo, taageera, ama waddaha idin dhisa ama idin dhisina uu aad un iska raaciya iyo garxajnimadii de marka horeba haynu durbaanka u tumannay, waar ku raaca. Laakiin banka ka diida, ka diida, ka diida. Aad baan idiin salaamaya.
Yahay caaqil, nala joog, ha tagine.
Aad iyo aad, aad iyo
Saacad nala joog caaqil, ha tagin, nala joog caaqil, ha tagine, joog.
Ha, su'aalaha waayaragu ha.
Horta Caaqilka joog.
Ma qaata hadalka?
Nala joog waa leeyahay caaqilka.
Xoogaa waan saarnaa meesha.
Sideeda
Caaqilka nageynaya, caaqilka haddii aan nageeya, suga, caaqilka wuxuu waan degayaa buu yidhi.
Waay.
Suga, caaqilkaa nageeya. Caaqil, horta nala joog, saacadda ma nala joog. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ciyaara TikTokan iyo waxaan qolka waxaa haysan karaa Namiir. Namiirna waxaan leenahay caaqilka codadiisa ilaali, haynala joogo. Dadka inaadeer qofka doonaya wuxuu laabta ku haysto ee oo ka duwan toobigan laga hadlayo ka duwan, waxaan leenahay waqti kale la sug. Laakiin toobiga laga hadlayo hadda now ee caaqilka hadlaya kaas weeye.
Fariimo kale ina dhex marsanayaad ujeedaa miyaa?
Ha, dad baa jira waayo kala laabta ku haysta.
Niyo hambase laftiisa waa muxaafid inaad ero dowladdu aragtida dee in Cirro la dhacsiiya kooxda meesha joogtay hambase.
Inaadeer mudhi galde, haye, yaa mudhi galde sultan, waxbaan saxayaa.
Isqabsanida waay, caaqilkiina waynagaa nageynay. Siidaa waayaragu.
Inaad intaa dhameeyde, bil calaykum, intaa dhameeyde sultan Namiirow ugu qaatay.
Amba soo dhamaynba waay.
Ma dhamayn dee.
Ogaa waay.
Horta caaqilka marka hore la soo dhaweeyo. Caaqilka waxa weeyaan waa caaqilkii guud ee beesha Garxajis weeye, Liiba Cadaala Jita Dhisigis. Waxaan leenahay caaqil nala joog. Caaqilkana cumaamadiisa hala ilaaliyo, dayaan ciyaara TikTok wax kasta weydiinin. Taas waa qodob.
Waliba markuu xidhnaabo adiga caayaye inaad ere iminkaas ku hay dul maydhine markuu xidhnaabo caayaye.
Dhulkaadi ha u jawaabin.
Haa, warniyo horta caaqilka mar kasta waa soo dhaweyn, sharaf buu nagu leeyahay. Arrinta soo dhaweyn maaha ee masayrka ummaddaynu ka hadlaynay, miyaynan waxaan dee soo dhaweyn ka dhigin? Hadda masayrka dadkan baynu ka hadlaynay, waxa weeye deegaankoodii waynu ognahay oo dee reerkaa Cidagala la yidhahaa dee suduudaayre waddada Cadimartuu degaa. Maanta waxaa la yidhi waddada riddi laga soo gelayay waa la xidhayaa, oo haddii marka la xidho soomaha guura macnaheedu haa waa guura. Ilma adeeryaalow dee deegaanka
Caaqilku maynala joogaya horta saacaddaas aynu codsanay?
Hadduu doono ha degay in adeere, dee muud laga gelin adeer, dooda inaga leexin.
Yaa ma leexinaya caaqilka, su'aal baan codsan, waxbaan codsanay in adeere caaqilka waxaanu nala joog.
Dan buu inaad dan baan leeyahay buu yidhi, dee qofka eeg, dan baan leeyahay buu yidhi, hambasa inaad ro maxaafid.
Ku soco, ku soco, hambasa kuna waa la yaabtay ku soconiyo.
Haa, hambasa waa maxaafid oo qoladii heegada hadda soo dirtay. Niman yaa horta waxa weeye in adeer deegaankan dad baa le. Shalayba Muuse dee jindagaaga waa ag fadhiya, maantana dee in Ciro jindagaaga waxa weeye dee kooxdii buurta baa ag fadhida. Hadda kuwa maanta meesha tegay waxa weeye lahaa waanu heshiinay oo bankii waana lagu wareejiyey, waa beentooda. Cid ku wareejisay ma jirto, waa beentooda. Waxa weeye in adeer dadkan 150 dibindaabiyo oo waxa weeye nusqarnigii u dambeeyey baa deegaanka ku dhacay. Deegaankaasi saaxadday ka baxeen. Maantana in Ciro wuxuu rabaa inuu iskaba raaciyo, wallaahi inuu iskaba raaciyo oo saaxadda uu ka tirtiru rabaa, oo qandaraas lagu soo qaato, waxa weeye lagu heshiiyey inuu deegaankaa saaxaddaba ka saaraba, aan dib loo maqal wax Ciidagala la idhaahdo dunida korkiisa saaran. Ciidagalow haddaa aqbalaysaana dee ilmaad reer idinka idiin taalla. Liibana Cabdaalina hadal waxba ku yeeli maysaan. Odayga waxa weeye idinku soo qaatay, waxa weeye qandaraaska idinku soo qaatayna waxba ku yeeli maysaan. Idinka noloshiinna waxa weeye in laydin tirtiro oo deegaankaa laydinka saaro oo idan waxa weeye intiina yara daroor isugu hadhiya Awaare waxa weeye mooyaane aan wax kala dunida ku noolaan baa ayaa qandaraas lagu soo qaatay. Halkaa marka qodobku taagan yahay, Ciidagala waddu u baahnaa in loo dhiso, Ciidagala airportka Hargeysa u baahnaa in waxa weeye loo dhiso, Ciidagala biyo u baahnaa in loo sameeyo, Ciidagala gobolkii Gaaroodiya waxa weeye degmada Salaxley u baahnaa haddii waxqabad lala jecel yahay, Ciidagala la jecel yahay. Ciidagala wuxuu u baahan yahay cid koobi kartaa ma jirto. Waxa weeye deegaankooda baahida taalla oo aan xitaa tuulooyinkooda MCH yar lahayn, oo waxa weeye deegaanka dhan ee Ciidagala ay degan yihiin aanu saldhig bilis ku oolin oo amni ka jirin, oo waxa weeye dhibaatada deegaanka ka jirta waxa weeye waad ogeydoo Liibaan Cadaale waxa weeye uu social media uga qaadhaamayey oo boondhikii Salaxley baynu ognahay inuu xidhan yahay. War Ciidagala uma baahnayn in tignika iyo waxa weeye ciidan ina Gaabisho hogaaminaya la dhex geeyo. Wuxuu u baahnaa Ciidagala horumar buu u baahnaa, nolol buu u baahnaa, waxa weeye waddo ay maraan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen haddii aba kuu xugmaayo biyo ay cabbaan bay u baahnaayeen, waxay u baahnaayeen nooc kasta oo nolosha bini'aadamka waxa weeye horumar u ah. Ciidagala waa ka arridaya deegaankiisu. Qof kasta oo caqlilena waa ogyihi, saqiir iyo kabiir waa ogyihiin. Laakiin maanta Ciro deegaanka xusbigoodii gowracay ee waxa weeye ina Ciro ku daba faylay ee waxa weeye buuraa u galay ee bannaanka u istaagay, waxa weeye meel walba u galay, wuxuu ugu abaalguday inuu deegaankoodii waxa weeye uu ka barakiciyo oo uu iibiyo oo waxa weeye laga dhigo waxa weeye dhul danguuda, waxa weeye la yidhahdo dadkooda dhexeeya, iyagana la yidhahdo isugu taga baashi la odhan jiray daroor isugu taga oo muwaadiniin ma tiidin. Marka halkaa marayso dee anigu garan maayo sabab allaale iyo sabab halkan waxa weeye niiko loola fadhiisto oo waxa weeye dee laga baroortee. Niman yahow, haddii aad wax iska celinaysaan wax iska celiyo deegaankiina, haddii way furantay doodu, la fadhiista waxa weeye deegaanka in idinku waxa weeye iyo xukuumadda la fadhiisto, oo hadday horumar ay idiin tahay oo aad aragtaan ood ku qanacdaan, anigu idin odhan maayo dee waxa weeye cid dhibaateeya. Laakiin haddaad ku qanacdaan oo arrintaasi aad ku qanacdaan, ilmaada reyaalow, dee waxa weeye ay horumar idiin tahay qaata. Haddiise ayna ahayn, war asaagiinba way ka dagaalamayaan, ka dagaalama oo 20-ka milyan uu leeyahay banka Qolcadi baan gelinayaa, ganacsatada u gelinayaa, dee waddada Salaxlaheeda ku dhiso, boodhikii Salaxlaheeda ku sameeyo, airportkan waxa weeye noocan u eg aad moodo waxa weeye xerodigaag dee ha ku dhiso. Waxa weeye haddii aba ku xugmaayo degmooyinka yara kale, tuulooyinka yara kale ha ku hormariyo. Laakiin niicdan ha dhegaysanina. War dagaalama annagaa idinla hadduu idin isagu dagaalama annagaa idinla dagaalka gala oo iska celiyo wax oo kan yara dhukurana laxdaa ee waxa weeye jaariyadaana ee waxa weeye saantii iyo odaygiina ku kala tageen soo erya, way ku kala tageen saantii iyo odaygii inay ku kala tageen soo ma ogid? Kan bay ku kala tageen, wallaahi billahi ku kala
Bartaawda waayarago ha madaxda yanaan ahayn de waxbaynu wadnaa iyo
Wareedhe Nabiilow, inaad anna yarun baan ku darayaa kolley. Deniyow, dadku biniaadankii markay deegaankooda ay ka hadlayaan horta waa xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, inay ka doodaan xaq bay u leeyihiin intaba. Dee dadkaasu in badan bay ka qayliyeen horta arrintaasu in badan bay jiitamaysay. Laakiin waxa ayaan daraa in caawa heegadii wadaniya ee qolyihii yaraa boqol boqolka loo soo qoray inta halkan inoo soo yimaadaan haddana isaga keen dhigaan kaanaba dad sidii kaanaba caaqilka iyo arrintan dan kale. Marka adiga laftigaaguna dee ogolaatid maaha qof walba inaad ma garanaysaa un hoos cararo. Bankan dad baa in badan ka hadlayay, dad baa mar walba horumarka Garxajis meel walba u taagnaa 24-ka saacadood ka hadlayay. Marka dee dadki maanta caawa ina qaar isku keen dul dhaqaan oo inagoo leefoo saaran kuwii shalayta xadhgiisa ninkan diidanaaye lahaa ha la xidho jeelka ku jiro ha ku dhinto ayaa imika halkan ina saarnaa caawa dhan mega aanu lahay war aanu bal kaa hadalina daa. Marka aniyo anu waxaan idin leeyahay banka waa sidaa aan sheegay 2018-kiiba carabtii ugu horreysay ee xogta ay qaateen waxay yimaadeen meesha la yidhaha banka Aroori bay tageen, Ceerigaabaa la geeyey, Oodweynaa la geeyey, Wajaalaa la geeyey, markii dambe Qool Cade baa la geeyey. Qool Caday markaa waxay u arkeen Meel istiraatiiji u ah oo xoolaha Itoobiyaanka ee 130-ka milyan laga soo gelin karo gobolka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo inta halkaa lagu naxnaaxiyo ayaa ama lagu nasiyo, dabeetana halkaa inta looga dhiso meel weyn oo farm oo dee adigu lagu naaxiyo calafka xoolaha soo saarta, marka dambena dekada saa loogu xareeyo. Ninkan in adeerka iyo tolka halkaa degan no la yidhaa magaalka dhan ogolaan oo xoolaha daaq uma hayna, ama iibsada calafka ama iibso calafka, eeg calafka ama iibso la yidhaa. Marka dee qofka waxaa fahansan ee sidaa wax usii garanaya in maanta indhaha inta la qabto ookiyaalo yaroo madow loo soo xidho la isaga dhiga dadka qiiro loola hor yimaado, dee inaad logic noqon mayso. Marka dadku inay ku baraarugeen, anigu waxaan aaminsanahay mar walba haddii dadka deegaanka wax lala qabanayo xaq ba u leeyihiin. 30 sano ah wixii ay Somaliland ku lahaayeen mar walba dhan lagala marayo. Maanta xaq ba u leeyihiin in loo dhiso seeraha, oo seerahaas dabeetana iyaga shaqaalo looga dhigo, dabeetana xilliga abaaraha loo furo. Dadka kale weliba deegaanka deganna in laga dhigo xoolo beeraley, xoolo dhaqato beeraley waayo, maadaama imika beryihii ugu dambeeyay abaaro badan ay dhaceen, in dee meesha qof walba inta la siiyo hal block la yidhaha beero, laba green house looga dhex taago, laba ceelo biyaawo, laba riig looga qodo, dabeetana deegaankaas wuu recovery wax la yidhaha buu sameynaya isagaa dib, ma garanaysa. Marka wuxuu kafayn karaa adhiga uu halkaa ka soo saara ama khayraadka halkaa uu ka soo saara, waxay kafayn kartaa magaalada Hargeysa oo dhan in adhigooda oo dhan halkaa iyo xoolahooda oo dhan halkaa laga supply gareeyo. Kuwan Carabtu waxay u baahan yihiin iyagaaba, ma garanaysa. Marka dee qofka waxaa fahansan, dadkuna markay saa wax u fahansan yihiin, in lagu oodo uun jeebad nin kaloo la yidhaa carab u shaqee, carab u shaqeegaas waxayna dishay, ma garata. Qofka carabka loo shaqeynaya ama xeer qof gacanta ku sito, wixii Burco ku dhimatay, aniga wixii gobolkayga dhami ku dhintay wey xeer 12.
Way maxaa talo u diri Suldaan?
Waa waxaa ku dhimatay. Waxaan talo u dirayaa ku tusaale calafka xoolahoodii isdhinac socda ayaa laga soo saaraya, waa in la yidhaa, ma garata, oo aynu ka maarano cuntadan dhacday.